Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay. Mahadda labaad waxaan rabaa inaan halkan maanta uga mahadnaqo dad kooban oo aad u wanaagsan oo ku nool Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda iyo magaalada Riyaad, una dhashay gobolka Saaxil. Dadkaasi sanad walba haddaayoo kale waxay soo xusaan oy agabka xaq iidda u soo diraan dhakhtarkan dhimirka ee Berbera. Waxaa ku jirta inan aad iyo aad u wanaagsan oo muxsinmada oo iyaduna aad kowga ah. Inantaa waan u mahadnaqayaa iyadana, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyada iyo inta kale ee ka qayb qaadatayba. Waxay ii soo direen 1450, 1450 ayay u soo direen. Waxaa halkan ku xaraysan, sidaa la ii sheegay, 50 nin iyo 10 dumar ah. Marka waxaa weeyaan dharkoodii iidda ay ku iidayeen, sidaa dumarka oo kale ay u helayaan laba laba isku joog iyagu, ragguna isku joogoodii. Waxaa u dheer go'yaashii kuway huwanayeen iyo kuway goglanayeen, caawahoodii. Waa alaab dhammaystiran. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa iyaduna caawimada ka soo qayb qaadatay marwadii hore qaranka Aamina Weris, iyaduna oo ah gabadh iyaduna u dhalatay gobolka Saaxila. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay adnaha ka ajar iyo xasanaad siiyo. Dhammaantiinba yoomal ayaam Allah idinku furto.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa guddida caafimaadka ee gobolka iyo hablahana soo gaarsiiyey alaabtan walaalahena muxsiniinta ee degan Jidde iyo Riyaad ay usoo gudbiyeen iyo Aamina Weris. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablihii ama dadkii soo alaabtan soo bixiyey ee jeebkooda ka soo saaray. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo, idinkana Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Walaalahooda xanuunsanaya ee maskaxda ka xanuunsanaya ayay soo caawiyeen, ay soo gaarsiiyeen alaabtan, dharkii, kabihii, nooc walba leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahay idinka jaaysiiyo. Hablahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Allah raxmaanka halkan inoogu kulmiyey, nabadqab inoogu dhameeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan joognaa maanta mental hospitalka Berbera ama cusbitaalka maskaxda ee Berbera, qofba siduu u yaqaano. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo aan u leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro qoladan reer Sacuudi Carabiya ee degan Jidda iyo meesha la yidhaahda Riyaad oo soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta dhar, kabo, cunto, intaba walaalahooda tabaalaysan ku jira cusbitaalka maskaxda ee Berbera, kuwaasoo aan ahayn markii koowaad, sanad walba markay xilligan gaadho ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyagana hablahan sida Nasra Maxamed Cabdi iyo Najax oo iyaguna runtii dee isu xil saaray sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen. Cid kastoo wax kusoo darsatay, hadday yihiin qolada jaaliyadda iyo hadday yihiin marwadii hore qaranka, Marwe Aamina Weris, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro xuska aa soo xusteen walaalihiina maskaxda ka xanuunsanaya iyo deeqda aa usoo gudbiseen. Annaguna haddii aanu nahay guddida caafimaadka ee gobolka waanu u guddoonnay, waxaanaanu ku wareejinayaa oo u guddoomaya maamulaha cusbitaalka maskaxda ee Berbera, Farxaan Axmed Cilmi ayaan ku wareejinaya.